Iiraan oo markii ugu horreysay, daawadayaal, ku dhawaaqday wixii lagu tuumayey ama laga baqanayay oo ah inay Iiraan samaysanayso nuclear bomb ay samaysanayso. Waxaynu idiin haynaa mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan oo si bareera u yiri. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku bilownay dhaqaalaha ilaa iyo haatan ku baxay dagaalka 11-ka wiig madaxa la galay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan ayaa la sheegay 29 bilyan inuu kor u dhaafay. Waxaana la saadaalinayaa wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda dagaalkan haddii uu sii daba dheeraado sida la saadaalinayo, Maraykankuna soo rogaal celiyo, in ay lacagtaanu ay aad uga sii badnaan doonto intaan. Arrintan ayaa aad iyo aad uga caraysiisay bulshada Maraykanka, xilli markaas xogayihii hore ee agaasimihii hore ee la dagaalanka argagixisada dalka Maraykanka, Joe Kent, oo wiigagii lasoo dhaafay iscasilay, uu sheegay inaysan dowladda dalka Iiraan wax halis oo ay ku hayso Maraykanka iyo weerar ay kusoo haysaa midnaba uusan jirinin, ee arrintan ay tahay mid meel kale laga soo waaliday. Dadkii Maraykanka ah ayaa ka arka noloshoodii ayaa ka arkaan dagaalku saameynta uu ku yeeshay, maciishadii iyo shidaalkii ayaa cirka isku sii shareeray, inay kasii dari doonto ayaana muuqata. Donald Trump ay arrintaanu waxa ay ku tahay ayaa laleeyahay wadnaqabad, maxaa yeelay waxa uu ballan qaaday inuusan dagaal dambe oo Bariga Dhexe uusan aadinin. So far wuxuu weeraray Nigeria, Iiraan laba jeer, dalka la yihahdo Venezuela, haatan Cuba ayuu u socdaa oo weerar iyo duqeyn ayuu ku jiraa. Marka iyadoo dagaal laga soo horjeeday Bariga Dhexe ah, haddana uu yiri Maraykankan first ka dhigayaa, waxaa muuqata halkan Maraykanku inuusan first u ahayn ee markaas 29-kan bilyan dadka Maraykanka ah dib loogu celin lahaa canshuurtoodii. Qodobkaas haddii aynu, daawadayaal, intaa uga baxno, waxa uuna keenayaa qodobkan kale oo aad iyo aad xiisaha gaarka u leh. Qodobkan, daawadayaal, aad arkaysaan, sawirkii hore aan kuugu soo celiya, halkan waxaa ka muuqda wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidamada oo labadooduba isgarab fadhiya oo markaas su-aalo la weydiinaya saacadii lasoo dhaafay. Sawirkaas markay ay halkaa fadhiyeen ayaa waxaa la weydiiyey dowladda dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in ay, aan idhaahda, sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanku waxuu sheegay in Hormuus keliya daraasadii u dambeysay ee hadda lasoo sameeyey bilowgii bishan, haatan waxaynu ku jirnaa 13, bilowgii bishan waa labadii, shantii, lixdii bishan hadda aynu ku jirno May ee maanta 13-ka ah. Daraasadii u dambeysay ee sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanku ay soo sameeyeen waxaa lagu sheegay marinbiyoodka Hormuus keliya in ay markaas 30 meelood oo gantaalada Iiraan ay ka rido oo diyaarsan oo shaqaynaya oo hubaysan ay yaalaan. 33 ayay ahaayeen. Maraykanka iyo Israa'iil intay duqeynayeen, waxaa muuqata halkan marka la eego Hormuus agagaarkeeda saddex keliya inuu dhaawac soo gaaray, 30-na ay shaqaynayaan. Pete Hegseth waxa uu yidhi waa burburinay, waxba ma haystaan. Sirdoonkiisii waxay yidhaahdeen warkaa waxba kama jiro. Marka ayagu sidaa uma dhigin waxba kama jiro, laakiin qoraalka ayuu ku cad yahay. Xogtii aynu soo aruurinay, aynu soo xuuraaminay, aynu inta badan ka shaqaynaynay, saddex weriye ayaa soo diyaarisay xogtan, waa arkaysaan. Xalay saqdii dhexe ayay soo baxday oo taariikhdu ay ahayd 12-kii habeennimo markay Maraykanka 5-tii galabnimo ay u ahayd Maraykanka, 12-kana taariikhda ahayd baa loola jeedaa. Saddexdaa weriye ayaa soo diyaariyey. Saddexdoodaba qoraalka ay soo saareen oo New York Times ay qorayso in ay Iiraan ay si halisa u hubaysan tahay, foodana in la daraa aysan sahlanin ayay sheegayaan, oo Iiraan ay wixii laga burburiyey ay dib u hagaajisatay, ayna markaa awood u leedahay inay weerar soo qaado, maranbiyoodka agtiisana aan laga mari karaynin, isla mar ahaantaasna halis weyn ay gelinaysa. Paragraphka labaad meesha u dambaysa haddaad eegtid, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa shidaalka wadaba. Waana sababta Maraykanku uu u geeyey maraakiibtiisii 500 ilaa iyo 600 oo kilomitr ayay u jiraan Iiraan, Hormuus ay u jiraan, maadaama Iiraan gantaaladan ay haysto. Pete Hegseth wuu ogyahay arrintan, laakiin intuu soo hor fadhiistay guddigii ayuu wuxuu ku yiri Iiraan waxeedii oo dhan waynu burburinay. Sirdoonkiisiina waxay yidhahdeen waxba kama jiraan. Marka khalkhal iyo isku dhexyaac ayaa halkaa ka muuqda ayaa la leeyahay.
Waxaynu haatan, daawadayaal, eegaynaa qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkan ee ku saabsan marka Iiraan oo ka guurtay meeshii ay joogtay, wixii laga baqanayay ama la saadaalinayeyna haatan dhabbihii cagta saartay. Waxaan rabaa qoraalkan inay ila eegtaan, laakiin aynu qoraalka macnihiisa dhabta aynu u daadegno. Waayahay daawadayaal, haddaba shaksigaana marka ugu horreysa aan idiin soo bandhiga aynu ka hadlayno waa Ibrahim Ra'iisi, waa afhayeenka Golaha Ammaanka Qaran ee dowladda dalka Iiraan iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waa PhD holder, waxa uuna takhasuskiisu yahay communication sciences. Waa yahay, muxuu yiri oo uu soo bandhigay haddaba qoraalkan kooban ee caalamka qabsaday? Daawadayaal, ila eega, waa kan bartiisa Twitterka qoraalka uu soo dhigay. Waxa uu yidhi: mid ka mida fursadaha dowladda dalka Iiraan ay haysato haddii dagaal kalena lagu soo qaado waxa ay tahay markaas 90% in aynu tayeyno uraniumkeena, baarlamaanka ayaana arrintaa ku falanqeynaynaa. Hadal yaroo kooban, laakiin macno weyn ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa, wa aya ninkaanu? Waa afhayeenkii Golaha Ammaanka Qaran ee dowladda dalka Iiraan. Kow, waa xubin baarlamaanka ka tirsan iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Isla mar ahaantaasna qoraal noocan oo kale ah oo dowladda inteeda kale aysan ogeyn ma soo bandhigi karo, maxaa yeelay arrintan waxay leedahay saameyn weyn ayay leedahay. Marka uu yidhaahdo waa fursadda aynu haysano, waa laogyahay Iiraan inay fursadda haysato, 90%na ay naaxin karto. Su-aashu waxay tahay, hadalkiisa lagala soo dhexbixi karo, su-aalaha laga soo dhexbixi karo wax ka mid ah: qorshahaas miyay Iiraan wadaa oo way kasii digaysaa oo dhabaha ayay kusoo socotaa? Waa midda labaada, baarlamaanka ayaa la geynayaa oo waa loo wanqalayaa ayaa ayada laftigeedu arrin weyn ah, oo baarlamaankii oo dhan inuu review ama dib u eegis uu ku samaynayo. Maxaa dib u eegis lagu samaynayaa? Waxaa dib u eegis lagu samaynayaa, ayay khubaradu leedahay hadalkiisa markaa ka faalloonaysa, fadwadii Aayatullaahi Cali Khamaynigii la khaarijiyey in dib loo eego, odaygu dhabahaas uu jeexay oo laga weecdo, oo Iiraan ay dib u eegto markaas uraniumkeeda. Laakiin caveat ayuu saaray ama shardi ayuu ku xiray oo ah haddii lasoo weeraro, weerarkaasna inuu dhacayo. Khubarada militariga oo dhan iyo baxda qalileyda waxay isku waafaqsan inuu dhacayo. Iiraanna inaysan isdhiibaynin waa la ogyahay, Hormuusna aysan ka takhalusaynin sida Trump rabana, gacmaha aysan taagaynin, dhabbihii Liibiyana aan la marinaynin, oo Iiraan aysan marnaba raalisaas ka noqonaynin, oo siday halaqmareen u noqoto oo dal burburay oo lagu kala tegay ay noqoto oo fashilmay. Sidaas awgeed Trump wuxuu ka meermeertaba dagaalka oo ku gowracan yahay ayaa la leeyahay. Arrintaas bay arrintaanu daaranta. Marka dagaalka uu leeyahay haddiina lagu soo qaado kama maarmayo. Iiraan ma laga yaabaa inuu u qarsoon yahay uranium ay 90% gaarsiisay mar hore, oo inay isku biiriso keliya oo madaxay ku xirto keliya u dhiman yahay? Waa su-aalaha khubaradu ay caawa isweydiinaysa iyo saaka iyo maanta iyo berito iyo maalmaha soo socda, oo hadalkaanu uu hadal sarbeeba uu yahay oo arrin weyn markaas u wanqalaya ama dhabo u jeexaya. Maye, waa booto weeyaan, oo waxay ka baqanayaan Iiraaniyiintu in lasoo weerari doono. Maya, Iiraan kama baqanayso weerarkii lagu soo qaaday xaatan iyo kii ka horreeyeyba. Iiraan way u dhabar adeegtay, wayna dagaalantay, waxayna dhigtay wax aysan horey aan u dhicinin oo wacdaro ah markay noqoto xiritaanka Hormuus. Markaan wacdaro leeyahay kumanihi Iiraan baa dagaalka ku guulaysatay oo ayadan taageersanahay. Anagu cidnama taageersanin, waxa jiro baa dadka u sheegnaa. Waa yahay, wacdaraha ay dhigtay waxa weeye inay Hormuus xirtay, wadamadii Bariga Dhexe ee Khaliijkana ay gawda ka saartay, Maraykankii ay weeradhay, Israa'iilna ay weeradhay, sidii horeyba u dhacday. Haddaba Iiraantu maanta joogtaa waa taas weeyaan, oo Iiraan dagaal in lagu soo qaadayo og ku tashatay weeye. Professor Maxamed Muranda oo ah professor Iiraani ah, isla mar ahaantaasna Tahraan ku nool, waxa uu yidhi in nala soo weerarayo shaki noogagama jiro.